Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta quruxda badan, kusoo dhawaada channelkayga. Haddii aad cusub tahay, soo dhawow. Ha ilaawin inaad subscribe garayso si aad uga mid noqoto familiga. Maalmo ka hor ayaan soo baxay. Waxaan rabay inaan ogaado maqaarkayga iyo sida uu shaqeynayo. Waxaan rabay inaan ogaado skin type-kayga. Markii aan suuqa imaaday, waxaa la ii sheegay inuuna qorigayga xabadaha ku jira aysan igu filnayn. Aniguna waxaan ku idhi, waayahay, bal waan soo diyaar garoobayaa sidii naag weyn. Waxaan kusoo laabtay gurigii. Waxaan ku idhi Ashraf, Ashraf baa idinka batay, haddaana Shariifa Skin Care aanan la bixin, been baan idiin sheegay. Waxaan u warramay walaashay. Waxaan ka dabageeyey wixii laygu yidhi oo dhan. Waxay igu tiri, waa si wanaagsane, bal soo diyaar garoow oo qoriga soo cabayso, isu keenkeen. Maanta waxaa idiin wadaa vlog yar. Vloggaas wuxuu ka dhex bilaabanayaa mallka weyn, BBS Mall dhexdiisa. Waxaan ku leenahay dukaan. Dukaankaas waxaa yaala dhaydihii, dharkii, xijaabadii, toobabkii, sadadkii, cadaradii, wax kasta. Waxaan sii maray walaashay. Aan sii marayba walaashay waxay sii jiiday laba kale oo walaaladaya. Dhammaantanaba halkaas ayaan ka baxnay. Maanta runtii waxay ahayd maalin xiiso leh oo bilow cusub ah. Aniga iyo walaaladay waxaan aadnay raadino skincare nooc cusub, maadaama aan go'aansanay inaan bilowno safar cusub oo daryeelka maqaarka ah. Markii aan halkaas gaarnay, waxaan sameynay skin test oo aan wejigeena cabirnay si aan u fahanno nooca maqaarkayaga iyo waxa uu dhab ahaan u baahan yahay. Runtii waxay ahayd waayo aragnimo cusub, sababtoo ah mar hore sidan qoto dheer isuma aanan baarin. Waxaan helnay talooyin naga caawiyey inaan dooranno product ku habboon maqaarkayaga. Kastoo ay tahay markii ugu horreysay aan isticmaalno, wax walba waxay ahaayeen waxaan rabnay inaan aragno sida maqaarkayaga uga falcelinayo. Laakiin taasi waa waxa ugu fiican, isku dayga wax cusub iyo ogaanshaha waxa kuu shaqeeya. Runtii maanta waxay ahayd keliya bilowga safarkeena skin care. Natiijo degdeg ah ma filayno, laakiin waxaan rajaynaynaa inaan aragno isbeddel maalmaha iyo isbuucyada soo socda. Haddii aad rabto inaad nala socoto safarkan, aad aragto natiijooyinka dhabta ah, ha ilaawin like saarto, comment dhigto oo aad subscribe garayso channelka. Mahadsanidin. Halkana waa anigii oo kurka kula jira jawaankii afar walaaladaya oon budh iyo baangad iyo buris u dhiibayna waxay taagan yihiin gadaashayda. Waxaan idhi, ilaaliya. Dambeyn waxaa nala siiyey adeegii, waxaana loo sheegay sidii aanu isticmaali lahayn. Halkaas ayaanan isku macsalaameynay. Halkan waxaa taagan walaasha qurux badan, qurux badan iyo aniguba halkaas ayay kusoo dhamaynay vloggii. Ma kala bedelanaa, waxaan sida isticmaalnaa, qayb ma celinaa baan leenahay. Marka halkaas ayay ku dhamaatay vloganagii maanta. Aad iyo aad baan idin salaameynaa. Haddii uu idin xiiso geliyey, like-taa naga iloobina, subscribe noo saara channelka, na soo dhaweeya, waan cusubnahay. Intaa kadib waxaan nabad imaanay gurigii. Waxaan ka qayb galnay afurkii. Waxaana laga waraystay suuqii. Waxaan sheegnay waxay sheegi lahayd naag weyn oo magaalada maanta aaday. Intaa kadib waxaan ka daba tegay shaqo hawl weyn oo ii taalay. Idiima soo duubin bilowgeedii ee gabagabadeedii ila arka. Waxayna ku dhammaatay taste aad u macaan oo qurux badan. Waxaan ka daba tegay cilaan marwanimo. Naag weyn waxay ka daba tegi lahayd. Aad iyo aad baan idiin salaamaynaa. Ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu minna wa minkum saalix al acmaal.